Xaaladda cudurka COVID-19 ayaa iyaduna waxay ahayd arrin kale oo sanadkan iyo sanadka ka horreeyaba wariyaasha ku yeelatay saameyn aad iyo aad u daran. Marka koowaad, waxaa yaraaday dhaqaalihii soo geli jiray xarumaha. Waxaa kaloo yaraaday xayeysiintii, qarashkii laga heli jiray ee xarumaha warbaahinta ay ka heli jireen xayeysiinta aad ayuu u yaraaday. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga oo yaraaday darteedna xarumuhu waxay dareemayaan cadaadis ay dareemayaan. Taasi waxay keentay xarumaha warbaahinta inay bixin waayaan mushaarkii yaraa ee ay siin jireen shaqaalaha, iyo sidoo kale inay shaqaale dhimis ku kacaan oo ay meelaha qaarkood shaqaalihii iska fasaxaan ama xarumihii ay xidhaan. Arrintaas oo dhan culayskii wuxuu dib ugu laabtay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee shaqaysanaya ee warbaahinta ka shaqaysanaya. Waxaan waraysanay suxufiyiin noo sheegay inaanay biil siin karin qoysaskooda. Taasna waxay keentay cadaadis xagga maskaxda ah iyo nafta oo wariyaashu ay ku yeelatay, oo qofkii uu ka fikirayo reerkiisii iyo carruurtiisii waxay uu siin lahaa. Waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horreysa dadka iskale warbaahinta, mulkiilayaasha iyo dadka maamulada ka ah warbaahinta, inay wax ka bedelaan xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta oo ay xuquuqda wariyaasha wax ka qabtaan. Marka koowaadna ay ka fekeraan sidii ay qandaraasyo 6 bilood ama hal sano ah u siin lahayn wariyaasha, si ugu yaraan wariyuhu u dareemo deganaansho iyo xaalad deganaansho xagga shaqada u dareemo, oo qofka markuu contract haysto uu ka niyad fiican yahay markuu uusan contract haysan. Waxay kaloo taas meesha ka saaraysaa in si fudud aan loo ceyrin karin. Dowladda federaalka ama maamul goboleedyada waxaan u soo jeedinay oo warbixinteena ku jirtay sharcigii xeer la yidhahdo xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed weli wuxuu ku jiraa draft ama weli waa qabyo qoraal. Waxaan u soo jeedinaa in la dedejiyo arrintaas, laguna xuso arrinta la yidhahdo minimum wage-ka ama arrinta la yidhaahdo meesha ugu yar ee shaqaale uu ku shaqayn karo. Waxaan dareemaynaa xaaladda lagu shaqeeya ee suxufiyiinta ay ku shaqeeyaan inay tahay xaalad aad u adag, oo aad arkayso suxufi ku shaqeeya $100 ama $150 ama $200, iyadoo ogtahay qarashka kirada guryaha, iyadoo ogtahay biilka iyo cunnada maanta Soomaaliya sida ay maciishadu tahay oo ogtahay. Arrintaas waa arrin aan marnaba la aqbali karin ama lagu sii jiri karin. Laakiin waxaas oo dhan waxay hagaagi karaan, sidaan aaminsannahay, in marka hore dowladda dhexe iyo dowlad maamul goboleedyadu ay sameeyaan sharciga shaqaalaha, sharcigaas shaqaalahan xuquuq uu siiyo shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay suxufiyiinta ugu horeeyaan, oo ah kuwa habeen iyo maalin u taagan in dadkan iyo ummaddan Soomaaliyeed la siiyo xogta iyo warkay u baahan yihiin, si noloshooda ay go'aan ugu qaataan, dowlad dhiska loo baahan yahayna ay qayb uga noqdaan. Dowladda waxaan u soo jeedinay waxay ku leedahay qaybta sharciyada ay ku leedahay iyo dejinta xaaladda shaqaalaha. Shaqaalaha markaan leeyahay, shaqaalaha guud ee Soomaaliyeed soo galaya, laakiin annaga tan xilka weyn uu naga saaran waxay tahay shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta xaaladooda in la hagaajiyo. Marka ugu horreysa waxay u baahan yihiin sharci ilaaliya oo dhowra oo sheega gunnadii sheega oo mushaarkii sheega oo fasaxyadii sheega oo xuquuqihii kale sheega, oo haddii dhibaato ay shaqada kugu gaarto magdhow ku siiya. Haddii wariyaashu maanta ay ku dhaawacmaan shaqada, cid magdhow siinaysa ma jirto. Hadday ku dhintaanna cid magdhow siinaysa ma jirto. Arrintaasna waa arrin aan la qaadan karin, waa inay meesha ka baxdaa. Laakiin waxaa looga gudbi karaa waxay tahay sharci. Wasaaradda shaqada waxaan ugu baaqaynaa sharcigaas inay keento oo ay meel mariso oo baarlamaanka horgeyso oo laga shaqeeyo. Shaqaalaha dadka loo shaqeeyo ee milkiilayaasha oo xarumaha iska leh waxaan u soo jeedinaynaa xaaladda ay suxufiyiinta ku shaqeeyaan waxa laga bedelo, ha la siiyo qandaraasyo, mushaaraadka waxa laga qabto. Waan ognahay xaaladda dhaqaale guud ahaan inaysan fiicnayn, COVID-19 dartiisna ay xaaladdu ka sii dartay, laakiin qorshe fiican wuxuu ku gaarsiin karaa meel fiican. Bal xarumaha dib ha isugu laabtaan, qorshe fiican ha la yimaadaan oo xaaladda hadda lagu shaqeeyo wax uga bedelaan. Intaasaan u soo jeedinaynaa.